بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aayadda 88aad min suurati الnisaa ayaa darsigaanu ka bilaabanayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, fi lmunaafiqiina, fii sha'ni lmunaafiqiina, munaafiqiinta arrinkooda, fi'atayni, xaal aada laba kooxood tihiin. Wallaahu Ilaahayna, walxaal Allaahu Ilaahayna, arkasahum aw dabagediyey, bimaa kasabuu, bisababi maa kasabuu, waxay kasbadeen dartiis oo kufriya macaasi ah ayaa loo foorariyey. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man duul inaad hanuunisaan oo adalla Allaahu, Ilaahay lumiyey? Waman yudlil illaahu, ciddii Ilaahay baadiyeeyana, falan tajida, u heli maysid, lahu asaga, sabiila, jid lagu hanuuniyo. Wadduu, waxay jeclaysteen, low takfuruuna, hadday gaaloobi, low takfuruuna, haddaad gaaloobi lahaydeen, kamaa kafaruu, se iyaguba u gaaloobeen, oo fatakuunuuna, aada ahaataan, sawaa'a, kuwa siman oo gaalnimada ku siman. Falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum kuwaas awliyaa'a, waxigtaa ha ka yeelanina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan, ilaa ay u hijroodaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ay u hijroodaan. Fain tawallow, hadday jeestaan, fakhuduuhum, qabta oo qafaasha oo waqtuluuhum, laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel allaaliya meeshii aad ka heshaanba ku laaya. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum ayaga, waliya, xigta, iyo walaa nasiiraa, iyo kuwa loo gargaaro toonna ama la gargaarsado. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn, munaafiqiinta arrinkooda maxaad laba kooxood ugu qeybsan tihiin? Sabab nusuulkay ku soo degtay khilaaf baa ku jira. Waxaa ka mid ah xadiiska Imaamu Axmed wariyey min xadiidi Zayd bni Thaabit radia allahu tacaala canhu. Nebigu markii u baxay dagaalkii Uxud ayaa waxaa soo laabtay qeyb munaafiqiinta ka mid ah, waa kuwii jid ka soo laabtay oo ninkii ra'sulmunaafiqiin au watay oo 300 ku dhowaa ayaa soo laabtay. Arrinkooda sideebaa laga yeelayaa? Saxaabadu way isku khilaafeen. Markii lasoo laabtay, qeyb saxaabada ka midii waxay lahaayeen: naqtuluhum, markaanu Madiino tagno nimankii jihaadka ka laabtay ee jihaadka ka soo baxsaday waanu laynaynaa. Qolo kalena waxay lahaayeen: maya, layn mayna, maadaamay ashahaadanayaan, layn mayno. Labadaa kooxood baa la ysu khilaafay. Dabeetana Ilaahay baa wuxuu yihi: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn, maxaa idiin sugnaaday oo munaafiqiinta arrinkooda aada ugu qaybsan tihiin fi'atayni, laba kooxood, koox odhanaysa ha la laayo iyo koox odhanaysa yaan la laynin? Maxaad sidaa ugu qaybsan tihiin? Wallaahu, walxaal Allaahu Ilaahayna, arkasahum, irtikaaska waa shayga in gadaal loo celiyo weyn oo qofkii masalan la foorariyo, la dabagediyo, ama raadkiisii iyo meeshuu ka yimid lagu celiyo. Marka ayaga raadcelinta lagu sameeyey iyo foorarinta la foorariyey waxa weeye ayagoo Islaam muujistay oo muslimiinta lagu tiriyey oo dhiiggooda oo xaaraam noqday ayaa haddana waxay ku dhaqmayaan wixii gaaladu ku dhaqmi jirtay, oo jihaadkii bay ka cararayaan oo diidayaan, rasuulkay khilaafayaan, diintay caloosha ka beeninayaan. Ilaa munaafiqu waa saasoo waa uurku gaal weey. Afka islaamnimuu ka sheeganayaa, uurkana waa ka gaal. Ilaahay baa markaa subxaana wa tacaala dabagediyey nimankaa bimaa kasabuu, bisababi maa kasabuu, dunuubta ay samaynayaan dartood.
Iyo xumaanta ay samaynayaan ayaa jihaadkii loogu diiday, waa kuwaa ka soo laabtay jihaadkii. Aturiiduuna an tahduu man adalla allaahu, ma waxaad doonaysaan inaad hanuunisaan qolo Ilaahay baadiyeeyey? Yacni nimankan waa la baadiyeeyo, waa lumeen. Qof Ilaahay baadiyeynayo la luminayana u heli maysid jid lagu hanuuniyo. Waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiilan, ay sabiilan tahdii bihi, jid aad ku hanuunisid ma heli kartid. Qofkii Ilaahay baadinimadiisa qoray iyo lumitaankiisa lama helayo jid lagu hanuuniyo. Hanuunka Ilaahay baa qora subxaanahu wa tacaala. Wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu, wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu, waxay jeclaysanayaan low takfuruuna, haddaad gaaloobi lahaydeen, kamaa kafaruu, se iyaguba u gaaloobeen. Oo dee munaafiqu waa caloolka gaal, gaalka kale ee gaalnimadiisa muujisanayaana isaguna sidaa uunbuu jecel yahay oo wuxuu rabaa siduu asaguba gaalka u yahay in gaal loola noqdo. Ka yahuudigaa wuxuu rabaa in la gaaloobo, islaamka laga tago. Midka kiristaankii saasuu rabaa, midka mulxidka ah, ayagoo dhan waxaa wada mideeya qofka in islaamka iyo diinta laga saaro. Meeshii kale markaa la geynayo ayaga agtooda muhim weyn maaha, meeshuu doonee kale ha ku biiro, laakiin muhiimaddu horta waa in islaamka laga saaro oo la gaalaysiiyo. Waayo alkufru millatun waaxida, gaalnimadu waa hal diin weeye. Wixii islaam ka soo haray oo dhan
waa hal diin oo islaamka ka soo horjeedo, gaalnimo la isku yidhaahdo weeyaan. Marka ayadoo ha sii kala abtirsato oo qayb yahuudiye la yidhaahdo, qayb kiristaan la yidhaahdo, qayb ilxaad la yidhaahdo ha noqotee. Markaa waxay jecel yihiin inay idin gaalaysiiyaanoo fatakuunuuna sawaa'a, aada noqotaan kuwa siman, gaalnimada ku siman, munaafiqnimada ku siman, macaasida iyo dembiga ku siman, saasay jecel yihiin. Ee falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum kuwaan munaafiqiinta awliyaa xigta ha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay hijroodaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ay u hijroodaan. Xaggee bay u hijroonayaan? Sow Madiine maysan joogin? Ila munaafiqiintu Madiinay joogeene, xaggeebay u hijroonayaanoo fii sabiilillaahidan loo hijroonayaa maxay tahay? Culimmadu waxay yidhahdaan hijrada soo aroortay ee nusuusta sharciga ku soo aroortay waa saddex nooc weyn. Mar waa hijrada la yidhaahdo alintiqaalu min baladi alkufri ilaa baladi alislaam, in laga guuro magaalada gaalada oo loo guuro magaalada muslimiinta. Waa hijradii Maka laga hijrooday masalan ee Madiine la aaday. Taas waa qeyb hijrada ka mida wey. Qeyb labaad oo hijrada ka mid ah, qofku inuu jihaad u baxo isagoo muxtasib ah oo ajar raadinaya, hijraa loo yaqaana iyadana. Inuu jihaad aado oo gurigiisii iyo deegaankiisii ka baxo oo aw cadow iyo gaalo ku duulo, ayaduna nooc hijrada ka mida weeye. Midda halka hadda loo jeedaana waa sidaasoo xataa yuhaajiruu fii sabiilillaahi, nimankan munaafiqiinta ilaa ay jihaadka u baxaan oo intay guryahooda iyo xoolahooda ka dhex baxaan goobaha la isku dagaalaya ay aadaan, saaxiib iyo weli ha ka dhiganina. Hijrada qeybta saddexaad waa hijro labadaaba ka caamsan oo qofku wax allaala wixii Ilaahay ka xaaraam yeelay inuu ka fogaado, ayadana hijra la dhahaa. Walidaalika bay nabiga ka sugan tahay sala allah alay slam inuu yidhi: almuhaajiru man hajara maa xaramahu allahu calayh. Muhaajir waxaa la yidhahdaa qofka hijrooday, qofka ka dheeraaday wixii Ilaahay ka xaaraam yeelay. Markaa saddexdu waa saddex hijro weeyaan: beledkii gaalada laga tago, jihaadka oo loo baxo oo gurigaagii iyo ehelkaagii aad ka tagtid, iyo wixii xaaraan oo la iska ilaaliya. Saddexduba saddex hijro wey. Marka waxaa leeyahy nimankan munaafiqiinta ah yaan weli laga dhigan, yaan lala saaxiibin, xataa yuhaajiruu fii sabiili illahi, ilaa ay dagaalka iyo jidka Ilaahay u baxaan. Fain tawallow, hadday jeestaan, fakhuduuhum, qabta oo waqtuluuhum, la dagaalama. Markaa fakhuduuhum, akhdiga la qabanayaay waa qafaalasho la qafaasho. Markaa waxay noqonaysaa tawalligani.
Hadday caddaystaan oo intay gaalnimadii caddaystaan ay gaalo la soo saftaan. Ilaan munaafiqiintu ayagoo sidaa u dhib badan oo sidaa hooska gaal u ah, haddana maadaamay islaamka muujisanayaan, asal ahaan la layn maayo oo lala dagaalami maayo. Laakiin fa in tawallow macnaheedu waa maxay? Islaamnimaday muujisanayeen hadday ka dhaqaaqaan oo gaalnimo soo muujistaan oo gaaladii la soo saftaan, fakhuduuhum, qafaasha, sidii gaaladaba loo qafaalan jiray. Oo qofka la qafaashay akhiid baa la dhahaa, yani qof la qafaashay waa la qafaalan oo maxbuus baa laga dhigay. Waqtuluuhum, laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel allaaliya meeshaad ka heshaan ku dila oo ku qafaasha. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum ayaga waliyan, xigta ha ka yeelanina, iyo walaa nasiiraa, iyo mid la gargaarsado toonna ha ka yeelanina. Ila aladiina kuwii mooyaane, fakhuduuhum waqtuluuhum baa laga soo reebaya, qolo aan la laynahayn baa jirta. Ila aladiina kuwii mooyaane yasiluuna gaadhayay oo magan gelayay ilaa qowmin qolo, qoladaasoo baynakum wa baynahum, idinkii ayagaa idin dhex taallo, miithaaqun, ballan idin dhex yaallo, aw jaa'uukum, ama waa qolo idiin timid, xasirat xaal ay cadhiidhyantay, suduuruhum, laabtoodu waxay ka cadhiidhyantay oo ay qaadi weyday, an yuqaatiluukum, inay idinka idinla dagaalamaan, aw yuqaatiluu qowmahum, ama tolkood ay la dagaalamaan gaalada ahaa. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, lasallatahum, wuu idinku sallidi lahaa, calaykum, dushiinna, falaqaataluukum, way idinla dagaalami lahaayeen. Ee fain ictazaluukum, hadday idinka dheeraadaan oo falam yuqaatiluukum, aysan idinla dagaalamin, oo wa alqow, ay u soo tuuraan, ilaykum, xaggiinna, assalama, nabadgelyo ay idin siiyaan, famaa jacala Allaahu, Ilaahay idinma yeelin, lakum, idinka, calayhim, dushooda, sabiilaa, jid aad kula dagaalantaan iyo fasax uma haysataan. Satajiduuna, waxaad heli doontaan oo kale, aakhariina, qolo kale, qoladaasoo yuriiduuna, doonaya, an ya'manuukum, inay idin ammaan siiyaan, wa ya'manuu qowmahum, tolkoodna ay ammaan siiyaan. Kullamaa, mar allaaliya markaa, rudduu, loo celiyo, ila alfitnati, fitna mar kastoo loo celiyana, urkisuu fiihaa, waa la dabagediyaa, yacni fitnadii bay ku dhacaan. Fain lam yactaziluukum, haddaysan idinka dheeraanin, oo wayulquu ilaykum, aysan xaggiina usoo tuurin, assalama, nabadgelyo aysan idinkula noolaanin, oo wayakufuu, aysan idinka laabin, aydiyahum, gacmahooda aysan idinka laabanin, fakhuduuhum, qabta oo waqtuluuhum, laaya, xaysu haqiftumuuhum, meel allaaliya meeshaad ka heshaan. Wa ulaa'ikum, kuwaa, jacalnaa, waxaanu yeelnay, lakum, idinka, calayhim, dushooda waxaanu idinka yeelnay, sultaanan, xujo iyo awood, mubiinan, cad oo aad kula dagaalantaan. Ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq, markii lasoo yidhi fain tawallow fakhuduuhum waqtuluuhum, haddii ay gaalnimo muujistaan laaya oo meel walba ku dila. Qolyaha laga soo reebay, qolyaha waxaa ka mid ah kuwa yasiluuna, gaadhaya oo heshiis la gelaya, ilaa qowmin, qolo, baynakum wa baynahum miithaaq, idinkii ayaga ballan idin dhex yaalo. Haddii innaga iyo niman gaala ah ballan idan dhex maro oo aynu nabad kala xidhanno, muddada intaa leeg inayna isdagaalahayn oo hudnada waxaa la yidhaha ama xabad joojin aynu yeelanno, sida aynaa nimankaas gaalada ah ee xabad joojinta aynu yeelannay aan loola dagaalamahayn muddadaas, sidaasoo kale ciddii ayaga heshiis kula jirtana lala dagaalami maayo. Yacni qolo saddexaad baa jirta oo ayaga heshiis ka dhaxeeyo oo isla nool yihiin, ama maaragtay xilfi ka dhaxeeya iyo heshiis ka dhaxeeya, ayagana la taaban maayo. Innagu hadday jiraan dad saddexaad oo aynu heshiis kula jirno oo gaalo ahna, gaalada aynu heshiiska la nahay gaaladaa kale ma taaban karaan.
Yani islaamka nidaamkiisu saas wey. Walidaalika nebiga sala allahu alayh ali wasalam markuu galay heshiiskii Xudaybiya oo sanadii lixaad ah, Qurayshi heshiiskaa waxay jebiyeen sanadkii sideedaad, 2 sano kadib. Macnaha heshiisku 10 sano u ahaa sida xooga badan, 2 sano kadib bay jebiyeen. Qaabkeebay u jebiyeen? Ma nebigay waxyeeleen iyo saxaabadiisa? Ma waxa maysan yeelin, laakiin qabiil ka mida qabaa'ishii gaalada ahayd ee nebiga heshiiska kula jirtay ayay habeen ku guureeyeen reer Maka oo ay wax ka laayeen, ama qabiil kaley islaayeen, Qurayshina way ugu kaalmaysay. Khalaas, ballankii waa buray marka, liannahu heshiisku wuxuu keenaya haddii Nebi Maxamed lala heshiiyey, cid allaale ciddii Nebi Maxamed heshiis kula jirta oo xilfi kala dhaxeeyo waa in la nabadgeliyo wey. Nebiguna sidoo kale ciddii Quraysh heshiis kula jirta oo Quraysh xilfi kala dhexeeyo waa la nabadgelinaya. Marka kuwani hadday gaadhaan ilaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq, qolo aad ballan wada gasheen oo nabad idinka dhaxayso, hadday hoos galaan oo xilfi la yeeshaan, layn maysaan kuwaas, lama laynayo. Aw jaa-uukum, ama way idiin yimaadeen, xasirat, ayadoo ay ka cadhiiryantay, suduuruhum, laabahoodu, an yuqaatiluukum, inay idinka idinla dagaalamaan, aw yuqaatiluu qowmahum. Qoladanna waa qolo kale oo laabtoodu waxay siin la'dahay idinka inay idinla dagaalamaan ma rabaan, oo wuxuu leeyahay idinkaan muslimiinta ah anigu idinla dagaalami maayo, dhibaato idiin geysan maayo, intaan idin raacana tolkay iyo gaalada kale idinkula duuli maayo, labada qolo midnaba anugu kuma jiro, oo idinkana garab idiin soo noqon maayo oo gaalo idinkula duuli maayo, gaalada kale intaan soo raacana idinka wax idin yeeli maayo. Qolaasaa idin odhan doonta. Marka laabtoodu labada qolo, labada arrimood midna maysan siin, ma doonayaan an yuqaatiluukum, idinka idinla dagaalamaan ma doonayaan intay cid kale soo raacaan, aw yuqaatiluu qawmahum, tolkood inay dagaal ku qaadaan oo idinka idinla saftaanna ma rabaan. Kuwaasna ayagana waxaa la leeyahay meeshiinaa dhexe iska jooga, annaga iyo ciddaa isu kaaya daaya, dagaalna ha noo raacin oo garab ha noo noqonina, qoladaana ha la soo safanina, nabad baa saa inagaga dhaxaynaysa. Saasaa la dhahaya ayaga. Waana sidii nebigu uu ku talagalay sala allahu alayh ali wasalam dagaalkii Axzaab inuu sameeyo. Markii qabaa'ilkii kusoo duulay tirada ka bateen, qabaa'ilkii Carbeed oo dhan yimaadeen, nebigu wuxuu damcay inuu kala furfuro oo qabaa'ilka qaarkood uu kula heshiiyo maaragtay inay dagaalka iskaga baxaan, ayagiyo Quraysh la isu daayo. Markaa nebigu wuxuu qorsheeyey qabaa'ilkii Qatafaan iyo qabaa'ilkii waaweynaaye Carbeed inuu kula heshiiyo midhaha Madiine ka soo baxa wax ka mida in la siiyo oo ay guryahoodii ku laabtaan, nebigii iyaga wax dagaali ausan dhex marin, Qurayshna ah soo raacina, annagana hana raacina, guryihiina iska aada, annaga iyo Quraysh sukaaya daayo. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam istusay. Laba Sacad markuu la tashadayse way diideen oo waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaah, ma waxyi lagu soo faraybaa mise talo unbay kula tahay?" Nebigu wuxuu yihi: "Waxyi laysoo faray maahee, waxay iga tahay uun xeelo dagaal raggaan inaan kala furfurno." Waxay yidhahdeen: "Waagaanu gaalada ahayn, midhaha Madiine inaanu marti soorno, marti ku siino iyo inay lacag nagaga iibsadaan mooyaane, weligood xoog nagagamay qaadin. Maantoon islaam nahay oo Ilaahay diin noo soo dejiyey, wallahi inaysan xoog nagaga qaadahayn, waxba la siin maayo, ama ha dagaalamaan ama ha iska tagaan." Nebigu wuu la ogolaaday sala allah alay wasalam, yani cizada iyo sharafta ay dareemayeen. Walow shaaa Allahu lasallatahum calaykum falaqaataluukum. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, lasallatahum calaykum, wuu idinku sallidi lahaa, falaqaataluukum, way idinla dagaalami lahaa. Qoladaan idin tidhi annagu meel dhexaan iska joogaynaayo, idinkana idinla dagaalami mayno, tolkayana la dagaalami mayne, halkaasaanu iska joogaynaa, haddii Ilaahay dooni lahaa furin kalaa lagaaga dhigi lahaa. Dee ayagaa inta lagugu soo hubeeyo bay noqon lahaayeen furin kaloo kugu furan.
Ee mar haddii sharkooda Ilaahay kaa kaafiyey oy heshiis kula galeen, aysan dagaal kaa rabin, iska daa. Fain ictazaluukum, hadday idinka dheeraadaan oo falam yuqaatiluukum, aysan idinla dagaalamin, oo wa alquu ilaykum, ay xaggiina usoo tuuraan, assalama, nabadgelye ay usoo tuuraan, yacni ay nabadgelye idinla qaataan, famaa jacala Allaahu, Ilaahay idinma yeelin, lakum idinka, calayhim dushooda, sabiila, wax jid ah oo aad kula dagaalantaan. Yacni inta xaaladdu sidaa tahay dagaal lama geli kartaan, oo asalku waa saa. Mar haddii heshiis lala galo oo heshiis xabad joojin lala galo, inta waktigii harhsan yahay dagaal laguma qaadi karo. Haddii loo arko inay khiyaamo samaynayaan ama ay heshiiskii ka baxayaan, dagaal la iskaga qaadi maayo, si cad baa loogu sheegaya. Waxaa la dhahayaa ballankii waanu ka baxnay. Islaamku saqajaannimo iyo ballan la buriyo iyo khiyaamo ma yaqaano. Waa lala heshiiyey, inta heshiiska laleeyahay wax dagaala laguma qaadi karo. Maalinka loo arko in ay ama ballankii furayaan ama ay wax khiyaamaynayaan, waa loo yeedhayaa, waxaa la leeyahay ballankii annagu waan ka baxnay. Waimaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawa, ayaynu u tegi doonaa. Haddaad khiyaamadoodiiyo ka cabsatid, u tuur ballankooda. Satajiduuna, waxaad heli doontaan, aakhariina, kuwo kale oo yuriiduuna, doonaya, an ya'manuukum, idinka inay idinka ammaan helaan, wa ya'manuu, inay ka ammaan helaan, qowmahum, qoladoodana ay ka ammaan helaan. Qoladani waa munaafiqiintii sariixa ahayd weeye. Yacni waxay ka dhigan tahay markay idinla joogaan waxay doonayaan an ya'manuukum, inay ammaan idinka helaan, oo afka islaamnimada ay ka sheeganayaan, islaamnimay muujisanayaan si dhiiggooda iyo xoolahooda loo badbaadiyo. Wa ya'manuu qowmahum, tolkood markay u tagaanna wax tolkood iyo diintooda waafaqsan bay akrinayaan. Gaalnimadii bay la sheeganayaan, islaamkay la caayayaan, nebigay la maagayaan. Labada qoloba inay ammaan kula noolaadaan bay rabaan. Waa sidii munaafiqiintu ahaan jireen weeye. Markaa sida qoladii hore ayagu odhan maayaan, iyagoo gaalo ah oo gaalnimadoodu caddahay muslimiinta la heshiin maayaan, laakiin waa qolada iyo qolada marba markay kay u tagaan weeye. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Waataan soo marnay. Markay gaalada u tagaan waxay leeyihiin kuwaa waa ku jeesjeesaynaa ee idinkaan miciina nahay. Muslimiinta markay la joogaanna aamanaa bay leeyihiin. Kullamaa mar allaaliya marka rudduu loo celiyo ila alfitna, fitna mar kastoo loo celiyo, urkisuu, waa la dabagediyaa, fiihaa, fitnadaasaa lagu dabagediyaa. Waxaa loola jeedaa ayagoo hadda islaamnimo muujisanayay oo ashahaadanayay ayaa marka ay gaaladii aadaan fitnadii gaalnimada usoo bambaxaysa. Iska hayn kari maayaane, waa isdabagediyayaanoo gaalnimadii bay ku hadlayaan. Kulamaa rudduu ila alfitnati urkisuu fiiha, macnaheedu saas wey. Hadduu islaamnimo sheeganayay oo muujisanayay, marka au gaaladii u tago oo fitnadii gaalnimada iyo fitnadii diin la-aanta au fursad u helana, urkisuu fiiha, waaba la dabagediyo. Kii hadda islaamnimada sheeganaya maba ahaba, hadda gaalnimuu sheeganaya, islaamku maagaya, nebigu aflagaadaynaya sala allahu calayh wasalam. Ee kuwaasi fain lam yactaziluukum, haddaysan idinka dheeraanin, oo wayulquu ilaykum asalama, nabadgelye aysan xaggiina usoo tuurin, yacni aysan nabadgelye idinla qaadan, oo wayakufuu, aysan idinka laabanin, aydiyahum, gacmahooda aysan idinka laaban, dagaalkiina aysan ka bixin, fakhuduuhum, qabta oo qafaasha oo waqtuluuhum, laaya, xaysu haqiftumuuhum, meel allaaliya meeshii aad ku qabataanba. Wa ulaa'ikum, kuwa noocaasa, jacalnaa, waanu yeelnay, lakum idinka, calayhim dushooda waxaanu idinka yeelnay, sultaanan, xujo iyo awood, mubiinan cad. Mar hadday dagaalki iyagu idinka dayn waayeen, gacanta idinka laaban waayeen, waxaad haysataan xujo aad kula dagaalantaan. Ilan intii isqarinaya, ismiskiiminaya, muslimka iska dhigayay baa la daynayay, laakiin hadduu muujistay oo bannaanka la yimid gaalnimadiisa, waa lala dagaalamayaa markaas. Wamaa kaana, uma sugnaanin, limu'minin, mu'min uma sugnaanin, an yaqtula, inuu dilo, mu'mina, mu'min kale inuu dilo, ilaa khata'a, gef mooyaane. Yacni ma habboonay ka dhiganta.
Waman qatala, qofka dila, mu'minan, qof mu'mina dila, khata'a, gaf u dila, fataxriiru raqabatin baa laga rabaa, qoor la xoreeyo, qoortaasoo mu'minatin, mu'minad ah, iyo wadiyatun, diyaa laga rabaa, mag, musallamatun, la dhiibaya, ilaa ahlihi, qofka ehelkiisa loo dhiibayo, ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan mooyaane, inay iskaba cafiyaan mooyaane. Fain kaana, hadduu yahay, min qowmin, qolo hadduu ka soo jeedo muslimka la dilay, qoladaasoo caduwin lakum, cadow idiin ah, wa huwa walxaal huwa asaguna mu'minun, mu'min aw yahay, fataxriiru raqabatin, facalayhi, kan wax dilay dushiisa waxaa ahaatay taxriiru raqabatin, qoor inuu xoreeyo, qoortaasoo mu'minatin, mu'minad ah. Wain kaana, haddii au ahaaday qofka la dilay, min qowmin, qolo hadduu ka soo jeedo, qoladaasoo baynakum wa baynahum, idinkii ayaga ay idiin dhexayso, miithaaqun, ballan, fadiyatun baa laga rabaa, musallamatun, loo gacan geliya, ilaa ahlihi, iyo wa taxriiru raqabatin, qoor la xoreeyo oo mu'minatin ah. Faman lam yajid, qofkaan helahayn, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood baa laga rabaayoo mutataabicayni, israacsan, towbatan min Allah, towbad Ilaahay loo toobad keenaya ayadoo ah. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, alla cilmi badan oo xakiima, fal suuban buu ahaaday. Ee waman yaqtul, qofka dila, mu'minan, qof mu'mina qofka dila, mutacamidan, asagoo u kasaya, fajazaauhu, kaa abaalkiisu, jahannamu, naarta jahannama ah weeye, khaalidan, xaaluu ku waaraya, fiihaa, naarta dhexeeduu ku waali. Waqadiba Allaahu, Ilaahayna waa u cadhooday, calayhi, dushiisa, walacanahu, waana lacnaday, wa acadda lahu, wuxuuna u diyaariyey, cadaaba, cadaab buu u diyaariyey, cadiiman, oo weyni badan. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an. Yacni siday u weyn tahay qof mu'mina in la dilo, waxaa laga soo qaaday munaasib iyo wax suuragala maba aha qof mu'min inuu qof kaloo mu'mina dilo, ilaa inuu gaf u dilo mooyaane. Yacni mu'min sax ah kama suurowdo inuu mu'min kale kas u dilo, ilaa khata'an, inay gef uga dhacda mooyaane. Oo gefkaasi dee wuxuu noqon karaa qaabkii ku talagal la'aanta ahaa, oo mathalan dee hubkaan meel kaluu iskaga tuuray, laakiin qofku ku dhacay, oo asagoo iska ugaadhsanaya ama iska shiish baranaya ayaa hubkii qof kale ku dhacay. Isagoo baabuurkaa wada ayuu shil galay, wax taqsiir iyo gaboodfalana aan lahayn. Waa khata waxyaalahaas oo kale, dembi ma keenayaan haddii ausan qofku wax gaboodfala samaynin, wax tacadiya ausan samaynin, markaa dembi yeelan maayo. Laakiin haddana iyadoo sidaa tahay, waman qatala mu'minan khata'an, qofka qof mu'mina u dila si khata iyo kama ah, fataxriiru raqabatin mu'minatin, qoor mu'minada baa laga rabaa, wadiyatu musallamatun ilaa ahlihi, iyo diyo dadkii qofka laga dilay la siiyo. Markaa u fiirso oo saddex jeer baa la sheegay oo dil dhacayo oo qofka la dilayaa uu muslim yahay. Mar qofkan la dilay isaguna waa muslim, cidda laga dilayna waa muslim. Qofkii maxaa laga rabaa? Taxriiru raqabati mu'mina, wadiyatu musallamatun ilaa ahlihi ilaa an yasadaquu, in iyagu iska cafiyaan mooyaane. Oo dee diyada dadka lihi way cafin karaan, maadaamay xaqa iyagu leeyihiin tahay, way cafin karaan. Kaasi waa xaalad. Xaaladda labaad waxaa weeye, fain kaana min qowmin caduwin lakum wahuwa mu'min. Qofka la dilay waa qof mu'min ah, laakiin dadkii diyadiisa iyo magtiisa lahaa waa gaalo muxaaribiin ah, waa gaalo aan wax heshiisu ina dhex oolin, dagaal baa inaga dhexeeya macnaha. Marka ayadaa diyo la bixinayaa ma jirto, sababtoo ah dadkii diyada mutaysan lahaa ee qofkan diyadiisa lahaa, dee dad diyo in la siiyo ay tahay ma aha, waa gaal muxaarib oo dagaal inaga dhexeeyo wey. Gaalka dagaalku inaga dhexeeyana Dee haddayba kuu bannaanay inaad asaga ku duusho, dhiiggiisa iyo maalkiisaaba kuu bannaan, markaa maal siin maysidee. Marka waa markaas waa mid iyaduna oo haddii au yahay qofkani min qawmin caduwin lakum, qolo cadow idin ahoo gaalo ah ayuu ka soo jeedaa, wa huwa mu'minun, asna mu'min buu ahaa, fataxriiru raqabatin mu'minatin, qoor mu'minada in la xoreeyo kafaaradii qofka laga rabaya unbaa laga rabaa, laakiin diya ma jirto. Xaaladda saddexaad, wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun, waa gaalo laakiin muxaaribiin maaha, heshiis bayna dhex yaalla. Masalan waa ahlu dimma, muslimiintayba ku hoos nool yihiin, heshiis waxayna dhex yaalla xabad joojin oo muddadaa inaan cid la kala dilin ayaa ina dhex taalla. Markay sidaa tahay marka waxaa la rabaa fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi wa taxriiru raqabati, qoor la xoreeyo iyo diyadiioo la bixiyo. Markaa goormaa diyada la bixinayaa? Laba xaaladood. Muslimkan la dilay dadka diyadiisa iyo magtiisa qaadanaya waa muslimiin kale, maya waa gaalo, waana gaalo heshiisina dhex yaallo oo aan muxaaribiin ahayn. Labadaa jeer diyana waa la rabaa, fa taxriiru raqabatina waa la rabaa. Xaaladda saddexaad, muslimkan la dilay dadkii dhaxalkiisa qaadan lahaayoo magtiisa qaadan lahaa waa gaalo dagaal inaga dhexeeyo, muxaaribiin ah, diyo la siinayaa ma jirto, kafaaradii unbaa laga rabaa ahayd taxriiru raqabati mumina. Faman lam yajid, qofka aan helin oo qoortii xoraynteedii buu awoodi waayey, fa siyaamu shahrayni, siyaam baa laga rabaa, soon 2 bilood la soomo, mutataabicayni israacsan, 2 maalmood aan waxba udhaxaynin buu soomaya oo isku xidhiidhsan. Wixii cudurdaar sharciya unbaa jari kara. Oo maalan qofka wax dilay hadduu dee qof dumara yahay oo iyadoo waddo ay dhiiggii caadadu yimaado, muddada caadada la xisaabin maayo, markuu ka dhammaado way sii wadaysaa, ka gu'i maayo, waktigii la odhan maayo wuu kaa kala go'ay. Sidaasoo kale hadday kusoo beegmaan maalmihii ciidka ee aan la soomi karahayn, wuu afurayaayoo tataabucii ka gu'i maayo ilaa aakhirihi. Waa tawba min Allah. Masalada halkan ku jirtaa waxaa weeye marka fa taxriiru raqabati mu'mina, qoorta mu'minka ee la xoreynayo qofka laga rabaayo waa qofkii wax u dilay kama a wax u dilay wey, yani qofkii sida gefka ah wax u dilay ama khaladka ah weeyaan. Midkii sida badheerhka wax u dilay ma laga rabo mise lagama rabo? Cinda jumhuuri ahli lcilmi lagama rabo. Midka badheer wax u dilay taxriiru raqabati mu'mina lagama rabo. Sababta aan looga rabin maxay tahay? Sababta aan looga rabin waxa weeye, qofku markuu kas wax u dilo dhiiggiisii baaba bannaanaanayo, in la qisaasoo la dilo baaba laga waajibiyey, in la dilo ayaaba la waajibiyeyba. Marka laba arrimood midka weyn marka la waajibiyo, midka yari meesha ma yimaado. Markaasaa culimadu haddana waxay isku khilaafsan yihiin, haddiiba la cafiyo oo la yidhahdo waa lagaa cafiyey dilkii, ma laga doonayaa in au la yimaado taxriiru raqabati mu'mina mise lagama doonayo? Ayadana sida xooga badan waa inaan laga doonahayn weeyaan. Macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay labadooda kan taxriiru raqabatin loo dhigay baa dembi weyn? Maya, ka kalea dembi weyn. Inuu ka kala dembi weyn yahay waxaa ku tusinaysa marka koowaad in qisaas la waajibiyey ka kas wax u dilay, marka labaadna magtiisu way ka adag tahay, xataa haddii laga cafiyo dilka laga cafiyo, dee midkan kaska wax u dilay baa diyadiisu culus tahay, oo xagga nooca xoolaha la bixinayo way ku culus tahay, xagga waktiga lagu bixinayo iyo cidda laga doonayaba. Isaga xoolihiisaa laga rabaa, isaga xoolihiisaa laga rabaa. Marka xoolihiisa la dhammeeyo midka kas wax u dilay, diyada inta soo hadhay caaqilada iyo tolka waajibkuma aha. Waxay odhan karaan xadhi qaado, meelahaa dawarso, wixii dadka Ilaahay kaa siiya arag ay odhan karaan. Amaa tan khata'a ah Ayada waxaa laga rabaa caaqilada iyo dadka maaragtay qofkaan caaqiladiisa ama qaraabadiisa abaa laga rabaa. Innaga laakiin waa cagsi. Labadooda yaa dawarsada oo meelaha dadka wax weydiista? Ma midka khalad wax u dilay ee shil gaadi dad kaga dhinteen, ugu dhinteen, ee maaragtay saas oo kale, mise waxaa dawarsada ninkii kas wax u dilay? Koodee u badan tahay inuu dawarsado oo dadka wax weydiisto? Midka khaladka wax u dilay waa kii waxa ka dhacay sharcigu au saaray qaraabada. Midkaan adkayn lagu adkaynaya marka horena xoolihiisaa laga bilaabay oo xoolihiisay ku waajibtaa diyadaas. Haddii xoolihiisu bixin karaan xoolihiisaa laga bixinaya, qof kale waxba la weydiin maayo midka kas wax u dilay. Haddii markaa xoolihiisu deeqi waayaanna, tolku hadday ugu tafadulayaan ayagay u taallaan, laakiin waajibkuma aha, looma qabsanayo. Dawladdu intay xidxidho odhan mayso maxaa magta u bixin weydeen, ma odhanayso. Marka saasaa sida ah, waa adkayn la adkaynaya wey. Laakiin innaga markuu mid kas wax u dilo, isagaa si wacan lagu gurmadaa, tol buu yeeshaa, isaga in la dhoofiyey u badan taho, meelaha debadaha loo diro ama la habeeyo. Soo saas ma aha? Meel adag marka hore isaga la geliyo, kadibna reerkii wax laga dilay lagula gorgortamo, dhowr boqol oo halaad baanu ogolnahay. Hadda midka khaladka wax u dilay dhowr boqol iska daaya, intii waajibka ahay lama ogola. Waxaa leeyahay xadhiggaaga iska qaado, tolku waa badan yahay, soo dhex marmar. Inxiraafkeennay ka mid tahay. Marka waana waxyaalaha fududeeyey dee dhiigga fududeeyey wey. Hadduu og yahay magtiina inay diyaar tahay oo weliba isaga aan waxba kaga soo hagaagahayn, asagana meel la gelinayo oo la xasaynayo oo la ilaalinayo, dee ninkaasi dhiig dayn maayo. Kuwii kale ee la sinaaya asaga la midka ahaana way un kusii dhiiran. Hebel bay og yihiin oo shalay saaxiibkood ahaayo intuu mid xabad ku tuujiyey, asagiina la meeleeyey, magtiina laga bixiyey, halyey reereedna laga dhigay haddii la doono dee halyey reerka usoo baxay baa laga dhigay. Ya okaas 100,000 baa igu soo hagaagaysu kuleeyay intaan ku dilo, insurance buu ku jiraa reerka xaggiisa. Wa kaana Allahu caliiman xakiima. Waman yaqtul, qofka dila, mu'minan, mu'min qofka dila, mutacamidan, asagoo u kasaya oo kas u dila, fajazaauhu, kaa abaalkiisu, jahannamu, jahannamo weeye. Shan ciqaabood baa laysu raaciyey. Kii qof muslim ah kas u dilay abaalkiisa waxaa la yidhi waa jahannamo weeye, naarta jahannamaha weeye. Khaalidan fiihaa baa lagu xijiyo, wuu ku waaraya. Waqadiba allaahu calayhi, ilaahayna wuu cadhooday, cadho ilaahay baa ku dhacday. Walacanahu, ilaahay wuu lacnaday. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weyna wuu diyaari. Yani shantaa ciqaabood baa laysu raacay. Khaalidan fiihaa markaa kuwaaridda lagu waarayo, asal ahaan dilka muslimka la dilaa waa kabiiro, dembiyada waaweyn ee kabaa'irtaa bay ka mid tahay. Gaalnimada marka gaalnimada laga yimaado waa dembiga labaad ee ugu weyn. Yacni qofka gaalka ah xagga dembi ahaan waxaa ku soo xiga qofka qof muslima kas u dilay, kaasaa xagga dembiga ku xiga. Gaalka unbaa ka dembi weyn. Marka sidaa ha u weynaadee, laakiin diinka bax maaho, qofkii diintii kama u bixin oo weli waa muslim. Muslimkuna naarta kuma waaree, maxaa khaalidan loo yidhi? Wuu ku waaraya, maxaa loo yidhi? Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga hadlayaa qofka intuu muslim dilay haddana dhiiggiisa xalaashaday. Yacni waxaa kala duwan qofku inuu qofka dilo isagoo og inuu dhiiggani xaaraan ka yahay iyo inuu dhiigga xalaashadaba oo u arko qof hebel ama qabiil hebel ama koox hebla dhiiggoodu waa ii xalaal, wuuna ogyahay inay muslimiin yihiin. Middaa ayadu waa diinka bax weeyaan, qofkuu ku gaaloobaya. Oo dembiyada waaweyn ee diintu xaaraamaysay qofku hadduu xalaal ka dhigo waa diinka bax, xataa isagoon samaynin buu gaaloobaya. Oo asagoon weligii khamre cabbin hadduu yidhahdo khamradu waa xalaal, waa gaalnimo. Asagoon weligii qof dilin hadduu yidhahdo qof hebel ama maaragtay qabiil hebel dhiiggiisu waa xalaal, waa gaalnimo. Wayna dhacdaa, qabaa'ilku markay islaayaan waa la isdhiig xalaashadaa.
Way badanta in la isdhiig xalaasho. Reer hebel dhiiggoodu waa noo xalaal, xoolahoodu waa noo xalaal baa la leeyahay. Dhiiggooda iyo xoolahoodu midna xalaal kuma aha. Inaad xalaalaysataana waa wax diinta kaa saari kara wey, oo waxyaalaha waaweyne diintu xarimtay haddii xalaal lagu sheego waa arrin diinka bax noqon karta weeye. Innaga waa lasii dhaafiyey oo inta xalaalnimada lasii dhaafiyey jihaad baaba laga dhigayba. Qoys waliba qoyska ku-xiguu ku jihaadayaa marka, soo maaha? Dhalinyarta marka la kiciyo ee hubka loo dhiibo ee qabaa'ilka la isku diray ee la isku kicinayo, dee waxaa lagu dagaalgeliyaa waa maaragtay waad jihaadaysaa. Hadhowtana mujaahid hebel baa la yihahdaa iyo shahiid hebel, hebel baa ka shahiiday reerka, ma shahiidina reer naareed buu aaday. Nabigaa yidhi sala alla alay wasalam, labada muslimee dagaal ku kulma, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ka la dilay iyo ka wax dilayba naar bay aadeen. Kaasaa la weydiiyey rasuulka Ilaahay oo ka wax dilay la garay sababtu naarta ku galay, waxbuu dilay. Kan la dilay ka warran asaga, asaguba wuxuu ku haliilayay inuu kan kala dila bay ahayd. Macaanu lisay may caana ma lisahayn de. Wuxuu meesha keenay ee safka soo geliyey ee dhufayska lagu dilay ee u yimid inuu muslim dila bay ahayd. Waa ahlunaar marka labaduba. Marka meesha inxiraafka iyo diinxumadu inaga gaadhay, dad naar u socdaynu mujaahidiin u bixinay, shahiidiye u bixinay. Waa waxyaalaha lala yaabo weeyaan runtii. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahayo, idaa darabtum markaad socotaan fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa markaad u socotaan oo u safartaan, fatabayanuu hubsada, walaa taquuluu ha odhanina liman qofka alqaa u soo riday ilaykum xaggiina assalaama nabadgelyo u soo riday, lasta ma tihid mu'minaa, mu'min ma tihid ha odhanina. Tabtaguuna xaalo aad raadinaysaan carada alxayaati addunyaa, nolosha adduunya dhaldhalaalkeeda aad raadinaysaan. Fa cinda Allaahi ilaahay agtiisa waxaa ahaaday maqaanimu, qaniimooyin baa ahaaday kahiira fara badan. Kadalika sidaa unbaad kuntum ahaydeen min qablu, hadda ka hor saasaad isu qarin jirteen. Famana allaahu calaykum, ilaahay baa idinku galladaystay, fatabayanuu iska hubsada. Ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiraa, mid gun og buu ahaaday. Aayaddani waxay canaananaysaa ficil ka dhacay qeyb saxaabada ka mid ah, koox saxaabada ka mid ah oo dagaal u baxday iyo inay soo kor joogteeyaan cadow, ayaa meel waxay kaga soo baxeen nin aysan ayagu islaamnimo ku ogeyn, waxoogaa adhiya meel ku haysta bay ku soo baxeen. Ninkaa muslimnimo kumay ogeyn, meesha islaamka may filahayn. Ninkii wuu salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay dhaheen wuxuu inoo salaamay si au u badbaado, wuu isku qarinayaa salaanta. Way dileen ayagoo u haysta inuu gaal yahay. Kadibna aayaddanaa soo degtay canaananaysa, idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu, dhulkaa ilaahay haddaad socotaan iska hubiya qofkaad aragtaan. Walaa taquuluu ha odhanina liman alqaa ilaykum asalama iyo assalaama, laba qira'a wey, nabadgelyo qofkii xaggiina usoo tuuro oo idin salaamay, lasta mu'minan ma tihid ha odhanina, war mu'min ma tihid ha odhanina. Qofka calaamadaha muslimka lagu arko inuu muslim yahay oo dhiiggiisa iyo xoolihiisu kaa xaaraam yihiin baa asala. Qof aadan weligaa arkin hadduu salaanta islaamka kugu salaamo muslim weeye, mana taqaanid si kale. Haddaad aragtay asagoo weysaysanayo weysadii muslimiinta weysaystay, waa muslim. Hadduu addimayo waa muslim. Adigu odhan maysid muslimnimadiisa ma aqaana, calaamadii muslimka hadduu leeyahay muslim weeye, ilaa wax buriya in la arka maahane. Marka ninkaas iyadoon meesha muslim laga filahayn, iyagoo ninkan shaksiyadiisa aysan aqoonin, mar hadduu salaamay waxaa lagu canaantay, maxaad salaanta uga aqbali weydeen? Maxaad u tidhaahdeen lasta mu'minan, mu'min ma tihid? Maxaa u odhan weydeen? Maxaa u tidhaahdeen? Tabtaquuna xaalaad raadinaysaan carada dunyaa, adduunyo dhaldhalaalkeeda aad raadinaysaan oo qaniime iyo xoolihiisa inaad qaadataan iyo aad doonaysaan. Fa cinda Allaahi ilaahay agtiisa waxaa ahaaday maqaanimu, qaniimooyin kaiira fara badan. Kadalika sidaasuu asagu yahay baad kuntum ahaydeen min qabl. Yani waxay ka dhigan tahay
Ninkaani meel muslim joogo ma joogo, islaamnimadiisu waa iska qarsoon tahay. Idinkuba sidaasaad ahaan jirteenoo markaad Maka joogteen muslimiin daciifoo isqariya ayaad ahaydeen. Famanna allaahu calaykum, Ilaahay baa idinku galladaystay oo dowlad iyo meelaad islaamnimada ku muujisataan baa laydin siiyey. Marka idinkuba ogaada, saa waad ahaan jirteen. Fatabayanuu, wax iska hubsada. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiraa, mid gun og buu ahaaday. Haddii la yidhi qofkii calaamad muslim lagu arka waa muslim, waxay ka dhigan tahay uma xil saarnin wax la yidhaahdo islaamnimadiisaan hubinayaa. Calaamad muslim waa ku arkaa, waa shahaadanayaa, laakiin muslimnimadiisa waa la hubinayaa wax la yidhaahdo diinta kama mid aha. Qolyahan Soomaalidu jamaacatu takfiirka u taqaano, meelaha ay ku hungoobeen ee ku halaagsameen bay ka mid tahay. Qofkii ashahaadanaya waxaa la leeyahay: "Maya, shahaadadaada waa u jeednaa, laakiin waa ku hubinaynaa." Ummaddii masaajidda ka buuxday ee tukanaysay ee aadaamaysay waxaa la leeyahay: "Salaadooda waa u jeednaa, adaankooda waa u jeednaa, laakiin islaamnimadooda waa hubinaynaa." Hubinta kale u baahan tahay maxay tahay? Muslimka Ilaahay ee masaajidda ka buuxe ee muslimka lagu dhalay ee muslimnimadaa ku tarmay kaagama baahna hubin kale adiga kaaga baahan yihiin ma jirto. Ilaahay baa muslimkaa ka dhigay, diintiisaasay ku muslimeen. Hubin kale adiga kaaga baahan tahay iyo kaad aad u goynayso o odhanaysid kana waa muslim, kana weli hubin buu u baahan yahay, checking-kii buu marayaa, ma jirto, diinta kama mid aha. Wallahu aclam, sala Allah wasalam ala nabiyina.